Maanta halkan ka caddaynayaa xilkii aan ugu magacawnaa maamulka Somaliland Buuhoodle inaan iskaga tegey, iskaga casilay, anigoo iskay iyo go'aankayga iyo taladayda aan ku gaadhay inaan ummadayda la dareen noqdo. Waxyaalaha aan arkay ee aan xogogaalka u ahay ee aan dadka halkan ila jooga badan aysan ila ogeyn, ka caddaynayaa in lagu soo duulay gobollada SSC, maamulka Somaliland ku soo duulay. Anigu aan xogogaal u ahay, wax badan aan la ogahay, waxa weeye oo aan dib ka sheegi doonaa oo aan caddayn doonaa oo aan tala iyo tusaale iyo aragti baanu ka dhiibanay oo waxba laga qori waayey.
Nasteex Tuur Cabdille oo maamulka Somaliland ugu magacawnaa barasaabka gobolka Buuhoodle ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey waqooyiga magaalada Buuhoodle. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, maamulka gobolka Cayn uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Cayn, cuqaasha, waxgaradka iyo bulsho aada u fara badan oo halkan soo dhaweyn ballaadhan ugu sameeyey. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay Guuleed Maxamed Nuux oo ka mid ah guddida 45-ka xubnood ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay in Nasteex Tuur uu yimaado deegaanka Buuhoodle, dadkiisana uu la midoobo. Nasteex Tuur Cabdille ayaa sidoo kale halkan ka hadlay, waxaana hoosta ka xariiqay in maanta wixii ka dambeeya uu iska casilay maamulka Somaliland xilka u hayay, dadkiisa iyo deegaankiisaba la dareen yahay. Nasteex oo aan weydiiyey dhowr su-aalada ku saabsanaa waxa uu noqon doona mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo horgallada ku hadhay maamulka Somaliland ayaa isagu ka warbixiyey. Halkan dhinacooda ka hadlay waxayna soo dhaweeyeen imaanshiyihiisa iyo waxgarad aada u fara badan. Ugu dambeyntii Nasteex Tuur Maxamed Cabdille ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana wadooyinka hareero tubnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Buuhoodle oo iyagu ku soo dhaweynaya calanka Soomaaliya, kuwaas oo farxadda la wadaagayay maanta inuu ka mid noqdo deegaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn ugu magacawnaa maamulka Somaliland, kaas oo ka soo noqday lana dareen noqday bulshada gobolka Cayn iyo bulshada SSC, kadib markii riyadii beenta ahayd ee lagu wada joogay ama dadka ay ka iibinayeen nimanka maamulkaas hoggaamiya ay ku fashilantay, awalna aysan raalli ka ahayn. Sidaa daraaddeed khaldanka iyo aragtida laystuso bili'aadan baa loo yahay. Nasteex Maxamed Cabdille isaga ayaa si shakhsiyana u go'aansaday inuu ka tanaasulo aragtida maamulka Somaliland ama jabhadda SNM ee uu Muuse Biixi hoggaamiyo, waxayna ku timi kala sooca iyo kala baydhka ay marayaan gobolladan SSC iyo nimankaa ku soo duulay. Wixii warbixin ah iyo mowqafkiisa inuu halkan ka caddeeyo.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa xilkii aan ugu magacawnaa maamulka Somaliland Buuhoodle inaan iskaga tegey, iskaga casilay, anigoo iskay iyo go'aankayga iyo taladayda aan ku gaadhay inaan ummadayda la dareen noqdo. Waxyaalaha aan arkay ee aan xogogaalka u ahay ee aan dadka halkan ila jooga badan aysan ila ogeyn, markaan u adkaysan waayey iyo cadowtinimada iyo waxa weeyaan in isriyadooda iyo waxa weeyaan mabda'ooda iyo jiritaankooda intaba duulaan lagu yahay, inaan iskaga tago oo aan la midoobo, dadkayga la mid noqdo, dhimasho iyo nololba baan maanta halkan ka caddaynaya. Waxaan kaloo halkan aan ka soo jeedinayaa sax iyo khaladba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Wax badan oo aan saxay oo waxa weeye dadkayga iyo gobolka aan ku magacaawnaaba aan soo gaadhsiiyo tarena waa jiraan, khaladaad dhacana way jiraan. Waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan gobollada SSC iyo beelaha Harti iyo khaasatan gobolka aan ku magacaawnaaba ee waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo haweenkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo ciidankiisa way la taagan yihiin. Wixii dhacay sax iyo khalad inaan maanta cafis iyo saaxunaa kala ahaano. Waxaan halkan ka caddaynayaa in lagu soo duulay gobollada SSC, maamulka Somaliland ku soo duulay. Anigu aan xogaal u ahay, wax badan aan la ogahay.
Waxa weeye oo aan dib ka sheegi doonaa oo aan caddayn doonaa oo aan tala iyo tusaale iyo aragti baanu ka dhiibanay oo waxba laga qori waayey, taas oo aanu marka hore islaamin warxuun baa khaldamay, dib baa wax laga saxayaa, laakiin aanu xaqiiqsanay oo aanu aragnay in cadaawatidnimo iyo tirtir iyo gumaad iyo tacadiba intaba lagu wado siyaasadeed. Markaan kugu noqdana dee kolba waxa weeye waxa halkaa Dhulbaanta ka noqdan baan ka noqonaya. Jooga ama jiraba dad badan oo Dhulbaanto weli ku magacaaban, khaasatan gobolkan aynu hadda joogno, waxaan leeyahay taas ha ka tanaasuleen. Hadday nacfi tahay Somaliland, waxaan malaynayaa wixii Hawd ama ugu magacawnaa Buuhoodle nin iga nacfi badnaa ma jirin. Intii hadda wax dhaceenna wax siyaada mooyaane wax hoos u dhaca ma arag, haddana ii cuntami weyday. Kuwa halkan jooga ee wararka iyo gaadhiba halkan laga dirayaa wadana, waxaan leeyahay inay ka tanaasulaan. Waxa waan is ognahay, waxa weeye waa inay ka tanaasulaan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad nala daran noqotay. Muddo badan waxaa lahaa guddoomiyaha gobolka Cayn iyo guddoomiyaha gobolka ku magacaaban waa isku naadi, in badan baa wax jireen. Waxay ahayd hawsha jirta uun inay siyaasad ahayd. Maantana halkan waxaan ka caddeynayaa aniga Nasteex inaan isku mid nahay, ciidamada hoggaamin doonno, soo la geli doonno insha Allah bismillahi kariim. Siduu u sheegay mudane Nasteex, wixii dhacay khalad bay ahaayeen, insha Allah waana la sixi doonaa. Khaladkaasna siyaasi buu ahaa. Wixii dhacay insha Allah bismillahi kariim sida ugu wacan bay u dhammaan doonaan annagoo garab taagan. Waxaanan ka qirayaa go'aanka uu qaatay inuu go'aan geesinimo oo xaqiiqa oo ku salaysan mabaadi'da maanta bulshadan SSC hogaaminaysa. Sida uu sheegay, waxaa jira mas'uuliyiin kale oo taliyaala oo aan weli mowqifkooda caddayn oo magaaladan Buuhooda jooga. Waxaa jira wasiirro deegaankan ka soo jeeda oo aan weli mowqifkooda caddayn. Wax loo sii maanta loo sii dabadabaysto oo nacfiya oo Somaliland yaallaa ma jiro. Waxaan leenahay gala dagaalka.
Maxamed Cabdille oo ahaa guddoomiyihii ama badho saabkii ugu magacownaa Somaliland Buuhoodle ama jabhadda SNM, oo goostay oo go'aansaday oo qaatay inuu bulshadiisa la dareen noqdo markuu arkay waxa deegaankiisa lagu hayo, uu ka tala bixiyey, laga tala qaadan waayey, waxba laga dhegaysan waayey, uu go'aansaday inuu dadkiisa ka mid noqdo dhimasho iyo nololba, baanu mahad celinayaa. Runtii go'aan geesnimo le buu qaatay, waanu ku mahadsan yahay, waana bogaadinayaa. Nimanka ku maqan Somaliland ee maanta Hargeysa jooga waxaan leeyahay maantay tala idiin dhowda, talo maantay idiin dhowda, berri waa la kala soocmi doonaa. Nin walibana wixii uu shaqaystay baa u meel maraya.
Waa soo dhoweyn aanu u xiiso qabnay, waanu sugaynay oo in badan baa laga shaqaynayey. Waxayna qayb ka tahay dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland. In Nasteex halkan maanta lagu soo dhoweeyo oo Somaliland uu ka soo baxo oo uu dadkiisa la dareen noqdo, waxay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leenahay Nasteex, soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloo iyadana aan ku darayaa, waxaa lagu jiray dagaal adag, culays badan baa inoo yaallay. Sida la sheegay ama aan hortayda ka muuqata, gaadiid badan iyo hub badan ayaa maraya halkan. Inaannu soo qaniimaysanno oo Somaliland ka soo furanno qiimo weyn bay nagu tegi lahayd, laakiin inaan iyada nina naga dhiman, nina naga dhaawacman, iyadoo qaniimo ay noo timaado, Nasteex uu noo keeno, iyadana guul labaad bay noo tahay iyo farxad.
Yaqaanay inuu daacadu yahay Somaliland, isagaa go'aan qaatay, isagaa ka soo baxay, isagaa xilkii iska casilay. Waa soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Intaa waxaan ku darayaa maamulka Somaliland dee ha quusteen. Ninkii dambe ee Dhulbahantaa ama Hartiya ee u shaqaynaya, waxaad ogaataan Somaliland iyo Muuse Biixiyow, nin waliba maalin buu idinka iman doonaa, waana kala go'aynaa. Wax dambe oo inaga dhexaynayaana ma jiraan. Nasteex maanta qaniimuu noo keenay, hubbuu noo keenay, ciidan buu noo keenay, aad gaadiid buu noo keenay. Waa ku faraxsannahay, waxaan ugu hambalyaynaynaa waxa uu noo keenay ee aanu aad ugu baahnayn baannu ugu hambalyaynaynaa. Somalilandna waxaannu leennahay taladiinnii baa quruntay, Baa dhimatay, sidaa Nasteex idinka yimid baa laydinka wada iman doonaa.
Soo galay maanta ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey inuu ka soo baxo Somaliland maanta isagoo nabad qaba oo qanimo sita ka soo baxay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waa u gogolxaadhaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Kuwa kale waxaannu ula talinaynaa ka ku maqannaa inuu intaysan ka xidhmin, waa layshandaraabayaadoo albaabku waa xidhmayaa.
Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe de horta isagaa Nasteex uga horraynaya meesha la yidhahdo Xamar. Wuu ballan qaaday inuu Xamar uga horraynayo. Waxaan leeyahay Faysalow, waxaa la yidhi gabadha gogoldhaafka taqaan nin ogaada ninkeeda wax ogaada ugu dambeeya. Dhulbahanta xumaantaada dhulbahantaa ogaada wax ugu dambeeya, cidina Isaaqna ku dooran waa. Waxaad leedahay saambuse lagaa furay baa tahay, ku ogaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Xarunta gobolka Cayn waxaannu halkan isugu nimid oo aannu halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno guddoomiyihii hore ee magaalada Buuhoodle ugu magacawnaa maamulka argagixisada ee Somaliland, Nasteex Maxamed Cabdille. Waxaan leenahay Nasteex, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, aad dalkaagii iyo dadkaagii aad dareenka la noqotay ee la doonista noqotay ee la rabitaanka noqotay, ku soo dhowow.
Waxaad arkayseen inay soo celiyeen wixii la odhan jiray iririisam iyo ay weligood wadeen. Dhowr jeer horaan kala hadlay oo aanu rag ka wada hadalnay, maantana waa soo celiyeen. Waxaa hadalkaygii ka mid ahaa maray oo artigana kale way yara xodxodan jireen, haddii badankeeda ay Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Mareexaanna gaaru maagi jireen. Arrimahaas ilaa xitaa taa Awdal ka socotaan kala hadlay. Waxaan idhi ugaaskiiyo majarteenkan aad ihela tuugayso abaskuul amaadin iyo geri aniyo reer diini midna maad ammaanayn markaad eedda falayseene. Warsangeli ujeeddada guracan kaa aqbali waaye, ilbaxnimo hadday leeyihiin uurka kaa garay.